إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أيها الأخيار والأحباب، walaalayaal, qofka muuminka ah oo muslimka ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey inuu mu'min noqdo, inuu muslim ahaado, inuu Alla keligii caabudo. Nicmadaas qofka uu Rabbigeen siiye subxaanahu wa tacaala wuxuu ku doontaa Ilaahay rilahiisuu ku doontaa, Jannat alfirdows lacla ayuu ku doontaa, Ilaahay ayuu ugu dhawaadaa subxaanahu wa tacaala. Maqsuudka marka cibaadaadkaas nooc kasta lah oo arkaanta islaamka oo shanta ah, oo towxiidka iyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka ay ugu horeeyaan, oo sunuufu lkhayraat ayuu la imaanaya qofka mu'minka ah. Maqsuudkiisa iyo danta uu leeyahayna waa hal shay, waa inuu Ilaahay ridihiisa gaaro subxaanahu wa tacaala, cadaabkii iyo caradiisa ka badbaado, jannana Ilahay uu siiy subxaana wa tacaala. Maqsuudka uu leeyahay waa inuu ku raaxaysto, ku nicmaysto jannat alkhuld, jannada lagu waari, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada gudaheeda waxaa ahaaday waxaynan il arkin oo nicmo ah, waxaynan dhegna maqlin oo nicmo ah, wax qalbi bini aadan aan ku soo dhicin oo nicmo ah ayuu Ilaahay gudaheeda dhigay subxaana wa tacaala. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Jannadaas iyada ah jidad waxaa jira aada u fudud oo qofka muuminka hadduu mara isagoon dhibaato badan marin inuu Allah subxaana wa tacaala siiyo, ku karaameeyo ay dhowdahay. Ilaahayna uu sheegay subxaana wa tacaala, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Arrinka isaga, ikhwaani kiraam, arrimaha waa badan yihiin, laakiin mid ka mid ah waa icaamu acaam, dadka baahan oo gaajaysan in la quudiyo, wax la siiyo. Ariiqa isaga ah waa ariiqa aan culsayn. Waxaa laga yaabaa qofka miskiinka oo baahan inay 100 shilin ama 50 shilin baahi tirto, inay 20 shilin baahi tirtaa laga yaaba, in haaf bariisa usoo iibisa ay baahi tirtaa laga yaaba, inuu ooman yaho muxuu ahaa 20 shilin aad biyo ku siiso oontir ayaa laga yaabaa. Taana ay sabab u noqoto inaad Allah subxaanahu wa tacala waxaad ka doonaysay oo ahayd inuu rilihiisa ku siiyo, janno aad ku guulaysato, Ilahay uu ku hebay subxana wa tacala, haddii qalbi run ah oo Ilaahay lagu doona aad ku bixiso iyo gacan furan. Rabbigan wuxuu leh subxaana wa tacala markuu ahlu akhyaarti ka hadlaayey iyo dadka ahlu iimaanka ahaa: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Mu'miniinta akhyaarta ah waxay quudinayaan, cunnada ay bixinayaan, cunnada ayay siinayaan dadka u baahan, miskiinka ayay siinayaan. Masaakiinta waad aragteen, lama koobi karo, ayagoo muslimiin ah iyo ayagoo gaalo ahba. Gaalka ma la siin karaa wax? Nacam, nacam, waa la siin karaa, waa miskiin. Wayucimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman iyo agoon. Mise agoonna guri kasta, bilding kastoon degannahay iyo camaarad kastoon degannahay, agoonno ayaa ku jira. Wa asiiran iyo cid qafaalan oo xabsiyada ku jirta, miiqaa muslimiin ah iyo khayr muslimiin oo xabsiyada buuxan. Maxay leeyihiin marka? Maxay kala dan leeyihiin? Inamaa nudcimukum liwajhi illah, Ilaahay wejiga awgiisaan idiin quudinaynaa, dan kaloon idinkale nahay iyo abaal kaloon idinka sugayn lama arka. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, abaalmarin iyo mahadnoq iyo idinkama sugayna annaga. Marka intaas yar oo kooban ayaa suuragal ah, siduu Rabbigan sheegay subxaana wa tacaala, in aan ku madanno oon ku helno ridaha Ilahay subxaana wa tacaala, wejiga Alla inaan ku helno subxaana wa tacaala. Waxaa aad u badan mararka qaar ama dhici karo qofka inuu khayr badan bixiyo, Ilaahayna uula qasda wejigii subxaana wa tacaala, laakiin gadaal damba uu ka hadleeyo, gadaal damba almana walada, inuu muxuu ahaa gallad sheegasho iyo dhibaato iyo saasaan u qabtay iyo saasaan sii iyo Maalinta u baahna ayaan saan yeelay iyo maanta isan taaga iyo baabka ha gelin. Baabka isaga xagga iska dhig. Ilaahay baad u bixisay, Alla wax ka doono. Addoonkan xaggii ha eegin. Inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Tan kale, soo noqnoqodka masaakiinta ay masjidka imaanayaan oy taagan yihiin oy beerka ku qaadayaan oo xaaladooda arkaysa, miyay keenaysaa in qofka hadduu mar soo laabto oo mar labaad uu soo laabto oo mar saddexaad uu soo laabto waa kii la yidhahdo? Maya, ma keenaysa, ma keenaysa arrinta ayada. Qofka hadduuba imaaday, wejigiisa halkaan u keenay, ama waxsi haddii aad waxayso, haddii aad waxaynin u danqa, labadaba ajir baad keenaysaa insha Allah tabaraka wa taala. Haddii aad ku dari karto ruuxa la siiyana kaba sii wanaagsan. Ikhwani kiraam, nabigeena calayhi salatu slam markuu magaalada Madiine imaaday, saddex eray ayuu ka maqlay Cabdullahi bin Salaam, ninka yahuudiga ahaa oo Ilaahay uu siiyey ajarkiisa laba jeer, Nabi Muusena rumeeyey, Nabi Maxamedna rumeeyey calayhim assalaam rumeeyey ayaa wuxuu le: "War dadow," nabigeena ayuu ka maqlay, "dadow, war dadka salaamta dhexdooda ku faafiyo. Ta labaadna cunadana dadka siiyo oo quudiyo. Tan saddexaadna habeenkii markay dadka khuurinayaan ay hurdayaan tukada oo qiyaamuleyl la imaada, walow wax yarba ha noqdeen haddii ay rabaan. Jannada Ilaahay subxana wa tacala waxaad ku gelaysaan, badbaadaad ku gelaysaan, adinkoon cadaab marin ayaad gelaysaan," ayuu nabigaan calayna sal ll slam. Ikhwaani, marka quudinta masaakiinta la quudiyo halkaas ayay islaamnimada ka joogtaa. Fadligaas qiimaha badan ayaa lagu heli. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam dhaqankaas ayuu lahaan jiray. Waa tii lagu ammaanay: "Inaka latasilu raxim wa taxmilu lkal," wahaakada ila aakhiri alxadiid. Waxaad ogaataa, ikhwani kiraam, dadka in la quudiyo acmaasha la qabto waxyaabaha ugu fadliga badan ayay ka mid tahay, ilaa nafaad badbaadinaysaa. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Ikhwaani, mararka qaar aad baad u xanuunsani markaad salaada fajir ka hor baxdo oo qabowgan aad arkaysa Nairobi, aad xaafadaha dhex marta iyo laamiyada, kadibna dad bini aadan ah, ama gaala ha noqdeena ama muslimiin ha noqdeena, masaakiin ah, aad aragtaan jirdiinooyinka iyo derbiyada iyagoo muxuu ahaa halkaas ama jiifo ama hurdo ay ka soo dhici weyda saa u fadhiyo, oo bacyaalkii iyo muxuu aha qashinkii dab ku dhejiyeenoo muxuu ahaa halkaas kul iyo dhaxan iyo kulayl iyo naf ka doonayaan. Markaad aragto, adigana aad ka soo kacday meeshaad ogsoon tahay firaash kulul iyo waxaway guri muxuu aanan qabow lahayn, dhar quruxsan aad sidato, nadaafad aad leedahay, iimaan aad leedahay. Mararka qaar qaarkood iimaan ma laha, waa gaalo. Taana waa nicmo kaloo Ilaahay uu kuu khaas yeelay subxaana wa tacaala. Markaad aragto markaas xaqiiqatan danqasho culus inay ku gasho weeyaano oo wax alla waxaad heli karto, waxna aad reebato, waxna aad bixiso, oo weliba ummadda la quudiyo dadka baahan. Nabigeena calayhi salaatu salaam marka camal la qabto waxa ugu khayr badan ayuu nabiga yidhi, ugu fadli badan dadka in la quudiyo, dadka in la quudiyo, qofkana ama dadkana salaamta lagu bilaabo. Wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiin. Qaraabadii iyo agoontii iyo masaakiintii ayuu qofka mu'minka xoolihiisa siinaya, uu quudinayaa, isagoo weliba jacayl u qabo quudinta ayada oo ku farxi. Markuu waayo, jeebkiis uu ka waaya, waa dhammaanteen waa nagu dhacdaa. Marka jeebka aad maskiin istaago oo jeebkaada saa u fiirisid, kadibna waraaqyo iyo faaruq meesha ay noqoto, waad ka xanuunsanay, shaki ma laha. Xanuunkaas waa iimaanka, xanuunkaa waa ajar la socda, xanuunkaas waa ajar haddii aad hayn lahayd ood bixin lahayd. Man hama bixasanatin falam yacmalha kataba allahu lahu xasanatan kaamila, ayuu nabig ilahi alayhi salatu slam, oo kama qaala sala allahu alayh wali wasalam. Qofkii damca oo doona inuu muxuu ahaa camal wanaagsan la imaado, kadibna samayn waayo, u suurageli weyda, Ilaahay wuxuu u qoraa ajar kaamil ah. Saasuu nabigeena le calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku gabagabaynayaa laba xadiid. Mid waa xadiid alqudsi, midna waa xadiid nabowi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabowiga ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam safar ayuu ku sugnaa, isagay saxaabadiisii. Nin neef geela saaran oo aad u basaasan oo kadeedan ayaa meeshii soo dul istaagay saxaabadii. Markaasaa ninkii midig iyo bidax ayuu saa u milacsaday. Waa ragga masaakiinta markay halkan istaagaan siday samaynayaan. Mararkaad waad aragtaan qofka wuxuu le: "Assalaamu calaykum," hoosaa loo salaamay moogta. Markaasaa kadibna uu ku celini, wuxuu rabaa in la soo eego ninkaa. Marka wuxuu midig u eegaayey iyo bidax u eegi, ha lagu arko oo ha lagu muxuu ahaa xaaladaada ha la wada arko. Markaasaa nabigeenna wuu u gartay xaaladiisii.
War halii gargaaro, xaaladeeda culusta inuu leeyahay ayaa muuqata. Xishoodkiina u diiday inuu wax muxuu ahaa weydiisto. Markaasa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu slam, war qofkii gaadiid dheeri haysto walaalkii aan gaadiidka haysan ha siiyo. Qofkii cunno dheeri haystana walaalkii cunno la'aanta ah ha muxuu ahaa inta dheeriga ah ha kula noqdo, ha siiya, ayuu nabig yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Marka mise annaga naga soo harayso maqaaxadaha marka la tago, waad aragteen dadka qaar waxay dalbanayaan cunno aad u badan, ama martiqaadyada waad aragteen, ama aroosyada waad aragteen. Markii cunadii wax yaraa laga cuni, intii dambe ayadoo miiska saaran ayaa laga soo degay, maqaayad laga soo tegay. Hoosna yaa fadhiya ma taqaanaan, ikhwan ikiraam? Dad masaakiin ah oo curyaamo ah oo afkooda isku dhegay oo xaaladoodu Rabbi ogsoon subxaana wa tacala ayaa halkaa saaran. Xitaa haddaad wax kale awoodi weyd, hambada iyada ah inta safari lagaaga dhigo ugey. Haddii bakhaylnimo halka ay kaa gaarto waxba siin karin, ama jeebkaba inta ay ku jirtay, ama xataa adi lagu martiqaaday oo meesha aad muxuu martiqaad ku tagtay oo tabar aadan lahayn, inta ayada inta safari lagaaga dhigo ugey, waxay kaa dhibi malahan, ajraad ka helaysaa. Wayucimuuna acaama ayaad soo gelaysaa, siduu rabbigeena cadiyay subxaana wa tacaala. Xadiidka labaad waa xadiis qudsi. Nabigeena calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu leeyahay, rabbigan wuxuu yidhi jalla fii culaah, maalinta qiyaama Ilaahay baa la hadlay addoonkiisii. Wuxuu leeyahy, ina aadanow, ina aadanow, cunno inaad siisaan kaa codsaday, cunno inaad siiso. Waxaa ka horreeyey, waan xanuunsaday, ima aad soo booqanin. Markaasaa wuxuu leey, rabbulcaalamiin ayaa tahay, rabbi seen kuu soo booqani? Markaasuu leey, addoonkayga hebel ahaa ayaa xanuunsaday, ma aadan booqanin. Haddii aad booqan lahayd halkaasaad iga heli lahayd. Tan labaad, waan cunaan ku weydiistay, ima aadan quudinin. Rabbiyow, adoo rabbulcaalamiin ah, sidee kuu quudini? Markaasaa Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala, addoonkay hebel ahaa ku yidhi, war cunno isi, waan baahanahay, quudi, maadan quudinin. Haddii aad quudin lahayd, quudinta ayada ajarkeeda agtaydaad ka heli lahayd, ayuu rabbigan le subxana wa tacala. Ikhwani kiraam, marka xaaladaas ma arkaysaan meesha ay joogto? Quudinta meesha ay joogto ma arkaysaan? Marka adoo wax haysto, weligaa adoo qof muslim wax ku dhaamo ama qof muxtaaj ku dhaamo, haddaba marin waxna siin kara. Haddaadan siin karinna, Ilaahay u bari kana danqo, waa ku ajar. Haddii aad siin kartana wax sii. Ikhwani kiraam, fawaa'idda lama koobi karo. Infaaqa iyo waxbixinta ku sugan intii aan soo sheegnay ayaaba ku filan. Waxaa ka mid ah bakhaylnimada qofka ku jirtaa ka baxayso. Wa uxdirat ilanfus shux weeyaano, bini aadamka sidiisaba bukhliga waa ku abuuran yahay, kaasaa Ilahay kaasa kaaga saaraya. Markaad miskiin kasta waxaad awoodi karta aad siiso. Xitaa dadka qaar akhyaarta waxay sameeyaan, maalintii waxbay soo sarraftaanoo masaakiintaas inay siiyaan ay soo sarraftaan. Tan labaad, qofka miskiinka ah ood wax siinayso, qalbigiisa markii isaga uu saa bannaanada u yeelo, adigana barwaaqe iyo khayr aad ku sugan tahay, xiqdi iyo xaasidnimo iyo cuqdad ayaa ka buuxda, taana waa ka baxaysaa, ila waa la quudin. Weliba uu ducoynaya, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka u kordhi waxay siiyey. Waad aragteen masaakiin say u ducooyaan. Tan saddexaad, ajir aan la koobi karnaa laga heli, afdal acmaal weeyaan. Haddii gaalo ay yihiin dadka wax la siinaana oo la quudina, islaamnimada inay faaftay sabab u noqoni oo mu'alafat alqulub weeyaan. Fawaa'id aan la koobi karin ayaa, ikhwani kiraam, uu rabbigan dhexdhiga subxaana wa tacaala infaaqa iyo waxbixinta dadka baahan oo dhibaysan in wax la siiyo aan ku dadaalno. Weliba xiliyadan laba arrimood, dadka Nairobi iyo meelaha qabow jooga oo masaakiinta ah, dhaxantana nafta ka qaaday, waad aragteen, dhar iyo cunno iyo noolal iyo hoy ayay u baahan yihiin. Waxaad ka qaadan karta qayb qaada. Gobolladeenna iyo meelihian ka nimidna sidoo kale abaaro aanan muxuu ahaa tabar loo haynin, laa kaashifa laha ilaa huwa, Ilahay uu qaadi karo, ayaa ku dhuftay oo aqribadii iyo masaakiintii iyo dadkii muxuu ahaa raximka ahaa iyo muslimiintii gobolladaa degnaa xaaladooda waad arkaysaan. Marka intan aan sahmi ku yeelanno, taana aan sahmi ku yeelanno, daa'imanna aan u taagnaano inaan dadka baahan oo dhibaysan aan wax taaranno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday, inamaa yarxamu allahu calaa lisaan nabiy sal slam, inamaa yarxamu allahu min cibaadihi araxamaa. Ilahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariisto. Nabigeena ayaa noo caday sala allahu calayhi waali wasalam. Alaa cibaad allah, saluu wasalimuu cala man amarakum allah bisalatu wasalam alayh, faqala fi kitaabih: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم ثقل موازين حسناتنا. اللهم شربنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم وفقنا للعبور على الصراط كالبرق الخاطف يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ارض عنا. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.